Oo hadday dhimato kabacdi lama jiidjiido, waa la duugaa, waa iska aasid. Beriga kabacdi Maxamed anoo cayhaayo ma layga maqlaayo.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalada Kulanka Wararka iyo Isha Wararka. Qodobada fiidnimo ee aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hanjabaad cusub soo saaray, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajona ku tilmaamay ruux meyd ah. Warar la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa waxa ay tahay hanjabaada iyo sidoo kale Farmaajo sababaha uu meyd ugu tilmaamay ayaad wararkeenan ku daawan doontaan. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya beesha Habargidir oo dagaal safmar ah Al-Shabaab uga qabsatay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Abaabul xoog leh oo ka kala socda Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo ay beesha degto, warar ayaan idinkaga haynaa. Tuulooyin ka mid ah deegaanada ay degaan beesha Xawaadle ayaa iyaguna sidoo kale waxaa ka soconaya abaabul kaasi lamida. War ay soo saareen beesha Xawaadle ayaa sidoo kale wararkeenaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya maxaa la isku hayaa shirkii maanta ka furmay magaalada Muqdisho? Shan qodob oo lasoo calaamadeeyey oo dhinacyadu ay fooda isula galeen ayaan daawan doontaan. Intaanan faahfaahinta u guda gelinse, waxaan idinka codsanaynaa inaad like, share iyo subscribe ba janalkan noo saartaan. Hagaagaanu ku bilowno. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray, ayaa mar kale ka hadlay xaaladda cakiran ee waddanka ka taagan, gaar ahaan qeybo ka mid ah beesha uu kasoo jeedo ee Mudullood oo ku kala qaybsan magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo ay isku hayb yihiin Senator Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi ayaa sheegay inuu ka digayo isku dhac dhex mara qabaa'ilka hoose ee beeshiisa, waxaana uu sheegay inay arrintan tahay mid laga fursan karo, isaga uu tilmaamay in wax kasta oo wax lagu dhammayn karo uu dhinacooda qaadi doono. Muuse Suudi ayaa dhinaca kale ka hadlay waxyaabihii uga aamusay weerarkii afka ahaa ee uu ku hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse oo dad la hadlayay ayaa si kaftana waxa uu yidhi: "Maxamed hadda waxba ma dhaamo qof meyd ah, qofka haddii uu meyd yahana ma ahan in la jiijiido," isaga oo muujinayay sida uu u arko Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda Muqdisho jooga. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa dhinaca kale sheegay in abaabulka ciidan ee ka socda magaalada Muqdisho ay wax u dhimayso dadaalkii midho dhalka noqday, oo uu ula jeedo abaabulkii uu qaybta ka ahaa ee xoogagii la magacbaxay Badbaado Qaran ay ku dhaliyeen dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale tii ay ku rideen ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Suudi ayaa sheegay in wax kasta oo qallooc lagu raadiyo ay keeni karto ugu dambeyn fashil, isaga oo tusaale usoo qaatay in Maxamed Farmaajo uu qallooc ku raadiyey muddo kororsi, taasina ay keentay in uu ku fashilmo, isaga oo heli karay in uu tartan furan galo, sidaasna suuragal ay ka dhigi kartay inuu kusoo baxo, laakiin waddo qardajeex ah uu maray iyo muddo kororsi ay keentay inuusan wareegyada doorashada midkoodna hogaamin, taasi oo muujinaysa sida uu sheegay wax kasta oo qallooc lagu raadiyo fashilka laga dhaxlo. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka Madasha Wadatashiga Qaran, kaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda shanta dowlad goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya uu weheliyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Afarta madaxweyne ee Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa shirka joogay, halka madaxweynaha Puntland uu aaladda Zoom uga qaybgalayay isagoo jooga magaalada Garowe. Shirka maamulada Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka furmay Muqdisho ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa shan qodob oo waaweyn, kuwaas oo dhinacyadu haddii ay isku afgartaan xallin karta caqabado badan oo hadda u dhexeeya dowladda dhexe ee maamul goboleedyada. Qodobada la isku hayo ayaa waxa ay kala yihiin: 1, qodobka amniga; 2, qodobka lacagta ka timid Bangiga Adduunka; 3, kala aaminbaxa siyaasadeed ee soo kala dhex galay dhinacyada; 4, muddo kororsiga ay sameeyeen qaar ka mid a madaxda maamulada; 5, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo magaalada New York. Haddii aanu dul istaagno qodobka amniga, dalka qaybo ka mid ah waxaa ka curtay dagaal lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab. Maamulada qaar weli dhankooda dagaalku kama bilaaban. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in uu dagaalkan noqdo mid guud ahaan ka socda dalka. Wakiilada beesha caalamkana waxa ay dhowaan u soo jeediyeen madaxda labada heer ee dowladda Soomaaliya inay iska kaashadaan dagaalka curdunka ah ee bilowday. Waxaa la filayaa in uu shirku mideeyo.
Aragtida dagaalka madaxda, islamarkaana ay isla meel dhigaan sidii Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan maamulada looga saari lahaa. Qodobka labaad waa lacagta ka timid Bangiga Adduunka. Dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey wasaaradaha maaliyadda heer maamul goboleed iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka. Muranka waxa uu ku saabsanaa saamiga maamulada laga siinayo lacagta 100-ka milyan ee ka timid World Bank. Maamulada ayaa masuugay cadadka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya u qoondeysay. Wararkii ugu dambeeyey ee qodobkan waxay sheegayaan in dowladda dhexe ogoshahay in maamul walba la siiyo 4 milyan oo dollar, laakiin Puntland ayaa weli diidan oo rabta lacag intaasi ka badan. Qodobka saddexaad, kala aaminbaxa siyaasadda. Hoggaanka cusub ee Villa Soomaaliya waxay deg deg ula kowsadeen cagajiid ay maamulada ka qabaan wada shaqayntooda. Si gaar ah arrinta waxaa xoojisay qaabkii loo dhisay xukuumadda oo lagu dafiray kaalinta madaxda maamulada. Shirka ka furmay magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in hoos la isugu waraysto, walow uu mid ka mid ah madaxda maamulada inaan hoos loo degi doonin. Qodobka afraad, muddo kororsiga madaxda maamulada qaarkood ay samaysteen. Madaxda heer maamul goboleed qaar ayaa samaystay muddo dheeraysi. Shirka waxaa ka qaybgelaya Cali Guudlaawe, Laftagareen iyo Axmed Madoobe oo bedelay muddadii xilhayntooda, iyaga oo ku darsaday min hal sano. Shirkan waxaa waajib ah, ayay leeyihiin falanqeeyaashu, inuu dul istaago qodobkan, walow ay jiraan warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan rabin inuu doodaasi hadda furo. Qodobka ugu dambeeya, safarka madaxweynaha uu ku tegayo magaalada New York. Mid ka mid ah ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirkan waa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu muujiyo inuu kalsooni ka haysto maamulada dalka ka hor inta uusan u safrin magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Shirka Muqdisho ka furmay ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamulada. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa ee falanqaynteenii fiidnimo. Intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinka codsanaynaa inaad like noo saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad sii share garayso si uu gaaro saaxiibo badan oo nagu soo biira. Mahadsanid.